Soonku yuu ku waajibaa? Soonku yuu ku waajibaa oy waajib ku tahay inay soomaan? Markii ereyga aynu nidhaahno soonku yuu ku waajibaa inuu soomo, yuu ku waajibaa baynu laba macno u kala qaadaynaa: waajib guud iyo waajib hadda oo gaar ah. Dadna si guud ha ugu waajibo, laakiin hadda inay soomaan waajib kuma aha, laakiin beddelkii baa laga doonayaa oo waajiba. Dadna hadduu waajib ku yahay inayba soomaan. Waajibka guud waa qofkii dhowrka tilmaamood ee soo socda laga helo. Kow, waa inuu muslim yahay. Laba, waa inuu qaangaar yahay. Saddex, waa inuu caqli iyo garasho leeyahay. Afar, waa inuu awoodo. Qof awooda oo soomi kara waa inuu yahay. Saddex afartaasi waa waajibka guud qofkii laga helo. Waa inuu muslim yahay. Markaan nidhaa qof aan muslim ahayn soon lama faro, waajib buu kugu yahayna lama dhaho. Wuu kuu shaqayn karaa, guriguu joogi karaa, ganacsi baa idinka dhexayn kara, shirkad buu kaaga shaqayn karaa, qaraabaad noqon kartaan. Qofka gaalka ihi soonkaa waajib kugu ah lama dhaho, haddana lama yidhaahdo soon lama yidhaah, hadduu soo islaamana qalee lama yidhaahdo. Kalaba waxaan waa inuu qaangaar yahay. Carruurtaan weli qaan gaadhin soonku waajib kuma aha. Xataa hadday garasho leeyihiin ay soomaan way fiican tahay, laakiin hadda waajib baan ka hadlaynaaye ilaa ay qaan gaadhaan waajib kuma aha. Hadday ka tagaanna soo qallaya la dhihi maayo. Caqli inuu leeyahay markaan leenahay waxaan uga jeednaa qof maskaxdiisu iyo garashadiisu ay joogto waa inuu yahay. Usan caqli lahayn waa ilmo yar oon kala garasho gaadhin, waa qof waalan, waa qof waayeelay oo caqligii tegey. Sababtaa waalidii iyo caqliga tegey sabab kastaba ha keentee, usan caqliba jirin waxba waajibkuma aha. Waa inuu awoodo markaan leenahay qofkaan awoodin haddana awoodin baan u jeednaa, dibna aan ka awoodin, da'da waayeelka ah iyo duruufo xanuun qof qaba oo inuu ka darsado maahane inuu ka soo doogo ama ka soo reeyo aan inta la garanaya rajo laga qabin. Dadkaasi waxa uu soomba waajib kuma aha. Mid fidyo bixiye midaan bixinba soonku waajib kuma aha. Qayb labaadoo waxaa jirta dadka si guud waajib buu ugu yahay, laakiin hadda waajib kuma aha markay soo gashay bishaa inay soomaan. Waynay soomi karaan hadday awoodaan. Kow waxaa ka ah qofka musaafirka ah. Qofka musaafirka waa soomi karaa waana afuri karaa. Hadduu afuro waynu u tegi doonaa. Waa qofka mariidka ee xanuunsan. Waxaanan uga jeednaa xanuunka inta badan laga caafimaado, laakiin xilligaa uu soonka ku soo aaday ee la falgalay uu soonka qofka dhibayo ama uba diidayo, isna si guud waajib buu ugu yahay iyo qadihiisu saan arki doono, laakiin bisha hadda xilligaa duruufta ay haysata waajibkuma aha inuu fuliyo. Waxaa ka mid ah gabadha caadada qabta iyo midda umusha ah. Labadaa midna hadda inay soomaan waajib kuma aha, waajibka guudba ha lagu lahaadee. Waxaa ka mid ah gabadha nuujinaysa iyo midda uurka leh ee ilmaha caloosha ku sida ee uu soonku dhibayo, iyagana hadda inay ku soomaan oy arrinta duruuftaa la soomaan waajib kuma aha. Waxa kale laga rabana dib baynu ka arki doonaa cashirada dambe.
Inahaasina waa inta ugu muhiimsan dadka uu waajib ku yahayoo laba qaybooda. Shuruud lama maarmaana si uu asalkiisu u waajibo iyo shuruud loo baahan yahay si uu hadda fulintiisu u waajibto. Labada waad arkaysaa culimmadu qolyo kala saariyo in isku darta labadaba waa leeyihi. Intaasna waa qodobkii labaad ee xalqadeennan iyo cashirkeennan aynu ugu talagalnay inaan ku soo gudbinno, oo ahayd guud ahaan labadaa qodob: bisha soo gelitaankeedu sidee bay ku sugnaataa iyo bishan Ramadaan soonkeedu iyuu waajib ku yahay. Ilaa xalqadda dambe iyo cashirka labaad oo aan kaga hadli doono soomku siduu ku asaxo, waxyaabaha jebiya iyo waxyaaba la xiriira oo kale, waxaan idinkaga tegaynaa si ay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.